Ilaahay naxariista janna ha ka waraabiya Dhagalaab Aadan Suuley iyo wiilkiisa Siciid Dhagalaab ayaa u geeriyooday masiibadii ka dhalatay dabkii xalay ka kacay gudaha degmada Caabudwaaq. Waa aabbe iyo wiilkiis ama hal qoys oo si gaar ay u saamaysay masiibadii dabkii xalay. Dhagalaab ayaa goordhow waxa uu dhintay dabka waxyeeladiisii kadib markii jidhka uu bararay oo ay waayeen takhaatiirta la tacaalaysay xidid ay ka quudiyaan. Waxaana geeridiisu ay timid markii laga soo dareeray aaska wiilkiisa oo isaguna horey ugu geeriyooday isla dabkaasi habeennimadii xalay. Waxaa jira dad gaaraya ilaa 8 ruux oo ay ku jidha ruux haweeney ah, kuwaasi oo isugu jira kuwo buka oo dabka ku gubtay iyo kuwo neef qabatoobay. Dadka aad ulka u liita ayaa waxaa ku jira darawalkii waday baabuurka dabka uu ka dhashay iyo laba ruux oo ku sugnaa kaalinta shidaalka lagu shubayey. Qaar ka mid a dadkii u soo gurmaday ee ku sugnaa madasha markii xalay dabka uu ka kacay oo la hadlay warbaahinta ayaa yidhi:
Xalay markii aan afurnay oo ay tahay saacaddu halkii saac iyo adigu bar meelahaas ayaa waxaa dhacay qarax aad u weyn oo kaalin shidaal oo dhabarkayga dambe ah ka dhacay. Labadaa qol oo isku dheggan, qolka shishe waxa uu ahaa wuxuu ahaa bakhaar raashin, qolka sokana wuxuu ahaa kaalin shidaal. Waxaa ayaan darro ah oo ma garanaysaa masiibo ah in ayadoo baabuur damdamisa oo dadka beesha reersada ay gacantooda ku soo gadeen uu yaallo, in annagoo soo saa'imiin oo soo afurnay oo tabcaan ah aan xoog halkaa ku daminay. Khasaare weyn oo naf iyo maal baleeno meesha waa ay ka dhaceen. Tusaale markaa kaaga soo qaado, wiil iyo aabbihiis ayaa wiilkiina xalay wuxuu go'ay 9 saac, odaygiina saacadda haddaan hadlayo adugu 40 daqiiqo ka horreysa ayuu dhintay. Ilaa 8 qof oo afarna ay macnaha khasaaruhu ka soo gaaray dabka, afarna naqasku uu ku dhegay oo hadda nima aniga saaxiibna uu ka mid yahay ayaa jira. Khasaarahana waa khasaarihii toddobaad, macnaha kaalintii toddobaad oo caawda oo taallo oo gubato weeye. Magaaladana waxaa yaalla baabuur dadka lacagtii laga qaaday lagu soo gado, maalin walbana saasaa dadka u la'aanaya. Qodobka labaad oo aan soo jeedinayo reer Caabudwaaq, waxaan dhihi lahaa markii laysku qabsado boos 20 mitir sidaan isku layna waan naqaanaa, sidaan gaari baabuur damdamisa u soo gadan lahayn oo aan ilmaha iyo xaafadaha iyo waalidiinta aan u badbaadsan lahayn, falinkeeda in la gala habboon.
Masiibo weyn ba aad meeshaan uga dhacday. Marka Ilaahay horta jabri ha siiyo. Marka koowaad dadkan waxaan Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay inuu bedel khayr qaba Ilaahay inuu siiyo. Midda kale waxaan leeyahay dadka muslimiinta ah waxa isla qabteen, waxa isla hala isgarab istaago. Nabigeennu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, almu'minu kalmu'mini kaljasadi alwaaxid baa nabigeennu yidhi, hal jasad baynu wadanaa. Markii ruux masiiba ku dhacda haddaan wax la isla qaban waxba ma hagaagahayaan.
Bakhaaradan siday ahaayeen, bakhaaradu bakhaaro caalamiyahay ahaayeen, shidaal, raashin, wax walbaa yaallay, way gubteen. Dadka islaamka ah waxaan ka codsanaynaayo nabad qaba oo hadda fayow oo waxhaysta, Ilaahay sidaas waa yeeli karaa, wuu arkahayaa, dadkaa in loo gurmado oo dadka dhaawacaa loo gurmado yaan leenahay.
Ma aha markii ugu horraysay oo sidan oo kale kaalin shidaal ay ku taala degmada Caabudwaaq uu dab ka kaco. Waxaa jira jaaliyadda Jarmalka dabdemis ay horey ugu soo dhiibeen bulshada, kaasi laakiin aan lagu faa'idin kadib markii guddi maamula garoonka diyaaradaha degmada Caabudwaaq loo gacangeliyey, isla mar ahaantaana ay geeyeen garoonka diyaaradaha.